Laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa dhalinyaro kusoo qabqabtay dhaca moobeelada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayeen dadweynaha ku dhaqan xaafadaha magaalada Boosaaso. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro hab farsamo iyo toorey ku dhaca shacabka ku dhaqan xaafado ka tirsan magaalada, kuwaas oo lagu soo bandhigay saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in raggan qabashadooda ay iska kaashadeen shacabka magaalada iyo ciidamada booliiska, lana horgeyn doono maxkamadda.
Kuwii dhaawaca geystay, kuwii moobelada furtay, mindiyahay ku furanayeen, iyaga laftigoodii gacantaan ku haynaa. Waxaan leenahay marakan waana soo kartay, mar badan baanu asxaan u samaynay inaan dadka u digno, odayaasha, dadka dhahno qabsada, laakiin waxaan xaqiijinaynaa, waxaan sugaynaa maxkamadda xukunkeeda. Haddii xukunka maxkamaddu dhaco oo Ilaahay idmo, aadna aan xeer ilaalinta iyo guddoonka maxkamaddana ka codsanaya inay waajibka ay leeyihiin la mariyo, oo aan malinayo maxkamaddu ay inay marin doonto haddii Alla idmo. Iyagana aan geyn doono gobollada kale. Ma lagu xiri doono degmada Boosaaso, waxaa la geyn doonaa gobollada kale ilaa iyo waktiga ay ka soo dhammaystaan inta sharcigu ku xukumo. Waxaan uga digaynaa qofkii dame iyo kuwa la hayaba, waxaa la geyn doonaa gobollo kale la geyn doonaa. Waa dhammaatay in la yidhaahdo hala daayo iyo maxaa la yihahdaa halkan ku xiraado, waa dhammaatay. Waxaa la geyn doonaa gobollada ugu fogfog, Garoowe, Gaalkacyaa la geyn doonaa haddii Alla idmo si dhaqso ah. Waa gudbisanay codsigayagii, maxkamaddana waa u geynay, maxaa la yihahdaa, madax sarena waa u diray. Waxaan idin sheegayaa inaysan joogi doonin dhallinyarada gaar ahaan. Waxaan leeyahay ciddii ku howlan shaqadaas iyo falka xun, tallaabada ku habboon kuwaasu meeshay maraan baad maraysaan. Hadeer ka waantow, ha u noqon, yaan lagugu soo qaban, yaan boolisku ku dabagelin, lagu asmici maayo mar dambe. Cid kasta oo gacanta hadda lagu hayana waxaa la geyn doonaa haddii Alla idmo gobollada kale. Waxaan leenahay waalidkana mar labaad aan ku celinayaa, caruurtiina la socda, ogaada, si fudud u heli maysaan, sababtoo ah dembigay galeen iyo waxay qiranayaan qof kastoo arkaa dee isagaa ka jawaabaya. Jawaabta isagaan u daynaya, aniga jawaab ma siinayo. Nimankaas qiraalka ay bixinayaan bulshada ka jawaabaysa, maxkamadduna waajibkeeda waa malaynayaa inay marin doonto. Waxaana leeyahay waa guusha ugu fiicneed la gaaray. Booliiska waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood, ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan booliiska, shaqada ay hayaan ee magaalada dhexdeeda ah iyo bulshada ay u hayaan iyo wakti kastoo ay hayaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaan leeyahay iyaga laftigoodu inay bulshada u dhibriyaan oo waxa weeye dembiilaha saa ay usoo qabteen usoo qabtaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.